Dadka meesha deganaa, dad kaydkoodii oo runtii istoodhadii ay ugu yaaleen, meheradiina ay ugu yaaleen, ayaa maanta fara madhan ka taagan. Dhibtanna waa runtii dhib in badan nagu soo noqnoqo. Gelin badan waa laga sameeyey oo dhinac walba waa lagala galay, laakiin dhagaadayg badan baa xagga bulshada ka soo baxa. Bulshaduna inay u dhaganuglaato intaanay aafadu imanin ka hor waxa loo sheegayana qaata. Marka heshiis la leeyahay, marka horeba layskuma haynin oo daweer iyo weerar celis layskulama taagnayn. Waxa lagu wada socday shaqay ahayd, waxaana lagu heshiiya waa kalfadhiga gudihiisa. Waad arkaysa wadda seminaaradii 5ta cishee socdayba waa nagii wada fadhi. Khilaafka wadnayba maanaan odhanin dee bulshada waanu iskhilaafsanna. Iminkana in la heshiiya shaqaday ka muuqanaysa.
Xildhibaan Farxaan Mideeye oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Burco oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ayaa ka hadlay gubashada suuqa ganacsi ee magaalada Wajaale. Xildhibaanka ayaa waxa uu fariin baaq ah u diray bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay halka uu ku dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey xubno ka mida golaha deegaanka Burco iyo maamulka fulinta ee dowladda hoose, gaar ahaan maayirka.
Saaka waxaan halkan isku soo taagay inaan dhibta la qaybsanno xaaladda adag ee runtii habeenkii xalay toole suuqii weynaa ee Wajaale ee runtii aafada qaran ee dabkii ka qarxay, inaan ummaddii ku waxyeelowday ee baaxadda badan soo gaadhsiiyey aafada aanu la qaybsanno. Runtii halka aafada ka kacday waxaa ka mid ahaa dadka meesha deganaa, dad kaydkoodii oo runtii istoodhadii ay ugu yaaleen, meheradiina ay ugu yaaleen, ayaa maanta fara madhan ka taagan. Dhibtanna waa runtii dhib in badan nagu soo noqnoqotay. Muddo sanad iyo bilaabaa ka soo wareegay aafadii ka horreysay ee suuqa Waaheen nagaga dhacday. Runtii waa dhaqaalo burbur wakhti adag weliba ku soo beegmay marka loo eego dalku xaaladda uu ku jiro. Waxaanu leenahay Ilaahay cawad khayr qabaha ka ugu bedelo, iimaankana ha uga reebo ummaddii hawshaasi ay ku dhacday. Runtii weliba bulshadana waxaa ugu baaqaynaa inay xilliyada howlahaasoo kale ay jiraan waxaa keena suuqyada waynu dareemaynaayo cidhiidhi badan iyo runtii boosaskiioo laysu wada dhoweeyey ayaa yaalla. Wacyigelin badan waa laga sameeyey oo dhinac walba waa lagala galay, laakiin dhagaadayg badan baa xagga bulshada ka soo baxa. Bulshaduna inay u dhaganuglaato intaanay aafadu imanin ka hor waxa loo sheegayana qaataan. Ilaa sanadkaa Waaheen ka soo wareegayo ee barhkaa ilaa iyo iminka wacyigelintu waa ku socotay. Bulshadu intaanay aafadani ku imanin ha u dhaganuglaadaan baaqiyada kaga imanaya maamulka dowladda hoose iyo runtii debdemiska iyo cid kasta arrintani khusayso. Cidda keliya loo danaynaya waxaa weeye bulshada maanta aynu arkayna aafada ku habsatay intay leeg tahay. Wuxuun baan ku soo gebagabaynayaa in dadkaa loo gurmado, in sidii laynooga bartay ee walaaltinimada lahayd ee isku gurmashada lahayd ee shalayba suuqa Waaheen la iskugu gurmaday, dadkaana maanta loogu gurmado. Wakhti adag buu ku soo beegmay, wakhtiga adag in lala qaybsado ayaanu runtii maanta halkan ugaga baaqaya. Bulshadana wuxuun baan ugu soo gebagabaynayaa xaaladani si aanay dib inoogu imanin, maamulada dowladaha loo hoggaansamo, shuruucda ha la qaato, isbeysyo gawaadhida iyo debdemisku u maro ha loo sameeyo suuqyada inta aanay maanta soo gaadhin, oo weliba suuqa Burco uu ugu horeeyo aan baaqa u diraya. Horena waan ugu sheegnay, dhagaadayg badan baa bulshada ka yimi. Maantana baaqa waxaan ugu daraya, waar aynu ku tusaale qaadanno inta suuq ee maanta aynu arkayno. Balaayadu ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma laha. Aynu is abaabullo. Markanu abaabulkeedii la nimi, dhagaadayg baa xaggiina ka yimi. Waanu tudhaynaa shacabkayaga, tudhaalo uun baanu tiina u joojinnay, laakiin aafo maanta taallaa wax laysugu tudhaya maaha oo dhib ka badan baa taallaa. Idinku maanta ku tusaale qaata xaaladahaa jira, Nagala shaqeeya howlahaas. Sanadkii markii ay hawshaasi timi, waa run, wacyigelin badan waanu ka samaynay. Sidoo kale waxaanu samaynay xataa waddooyin suuqa dhex mara oo aanu badnaynay, oo markaanu hawsheeda wadnay kadib waxaa nugu soo beegmatay iidaa rafo, dadkii oo aanu dareemi karayno dhaqaale ahaan halka ay taagan yihiin, iyagii oo runtii aad u danaynaya xaaladdan oo markaa islahaa iidda aad kaga baxdaan aan u samaynay, ayaa markii dambe ay iiddi baxday la tashi badan oo aanu dadka ganacsiga la samaynay, shirkadaha waaweyn aanu isugu wada yeedhnay, guddida ganacsatada ee gobolka ka dhisan oo runtii aanu isugu yeedhnay. Waxaasoo dhani waxay keentay in markii aanu isla qaadanay in suuqaa la banneeyo, in dadkii deganaa dhaga adayg badani uu ka soo baxay. Isla markaa xataa waddooyinkii aanu bannaynay aanu ku kari weynay, bal xitaa kuwani ha bannaanaadaan. Awood dowladeed looma isticmaali karo, waa dadkeennii, waa dad jilicsan, xaaladday ku sugayiin waynu ognahay. Mar walbana tudhaaluhu waxa weeye gobolkeenna marka loo eego dhaqaale ahaana aad buu u hooseeyaa. Mar walba annagu waxaanu danaynaynaa waxa weeye shacabka inaanay wax dhibina soo gaadhin, waxay dheefsadaanna ay helaan. Marka inaanu annagu caqabad ku noqonno ma doonayna, laakiin in iyagu xalka mar walba iyagu nala barbar taagnaadaan oonu xalka ku wada soconnaabaa ka muhiimsan. Marka hawshaa in badan baanu uga kuurgallay, guddiyaan uga samaynay suuqa, ilaa haddana waanu ku daba jirnaayoo kamaanaan hadhin. Waddooyin imkaanu suuqa ka badnaynayo hadda bannaanna way jiraan, kuwa kalena insha Allah waanu ku daba jirnaa annagoo tudhaalo ku darayna. Kolley haddaad aragto meel laysku khilaafayo, inta badan waa meel shaqa taallo, waxaana keenaya kala afkaara duwanaanshiyaha shaqada meesha taalla. Hore waan uga sheegay baan filayaa miidiya in xildhibaan mideeyo la idhaayo, dee midnimada ay ku timi golaha midnimadiisa inaan kaga dhex shaqeeyo. Tii aan horeydu ku sheegay unbaan iminkana kaga dhex shaqeeyey golaha. Ee hawshiisii waanu dejinnay, meel fiican buu marayaa. Khilaafkii bulshada ee runtii lalahaa khilaaf badan baa dhex yaalla, waxaanu ka qaadanay inaanu danta degmada uga hoggaansanno, inaanu degmada u wada shaqayno, inaanu khilaafka halkan iska saarno oo wixii noo dana ee degmadana u dana aanu samayno. Markaa runtii iminka xildhibaanada aad sheegtay ee wakhtiga ee badan muranka badan uu ka dhexeeyey iyo golaha, waxay ku soo gebagabowday inaanu wixii umusha u danabaa ilmaha u dana ku soo gebagabayno, aanu degmada u wada shaqayno, meel uga soo wada jeesanno, midnimadeeda wada qaadanno. Runtii shaqadii naloo soo igmadayna runtii aanu sidii loogu talagalay uga shaqayno. Taasna waa tii aan hore dee bulshada ugu ballan qaadan lahaa, war waxa midnimada la idhaahdo magacu bilaash iguma bixina. Haddaan golaha midayn kari waayo, cid kala midayn mayne, golihii midayna. Markii heshiis la leeyahay marka horeba layskuma haynin oo daweer iyo weerar celis layskulama taagnayn. Wax lagu wada socday shaqay ahayd, waxaana lagu heshiiyaa waa kalfadhiga gudihiisa. Waad arkaysa wadda seminaaradii shanta cishee socdayba annagii wada fadhinay. Kalfadhigii de waa kii soconayay aynu dareemaynay. Xildhibaanadii maanta waa kuwaa shaqaynaya ee maayirkii la jooga ee ka dhinac shaqaynaya. Marka muhiimaddu ma aha markanu khilaafka wadnayba maanaan odhanin de bulshada waanu iskhilaafsanna. Iminkana in la heshiiyaa shaqaday ka muuqanaysa, shaqadiina waa socotaa. Dee waana dareemaysaayo shalay tole wixii miidiya ka dhacay maanta ka dhici maayo, cid iskaga jawaabaysaana ma jirto. Taana waan isla qaadanay inaanu dee waxaan dhagaha bulshada inta badan aan una fiicnayn inaan ugu bedello waxqabad walba. Horta waxaan xigaa xag wixii bulshada u dana ee degmadana u dana. Markaan u arkay inay degmada shaqadeedii iyo howlaheedii inay socdaan dhinacay ka soconayaan, da inaan u bato xaq baanu yeelanay. Sidaa daraaddeed ma aha hebel qof uu badan yahay, laakiin aanu mar walba waxaan u badanahay xaggay shaqadu ka socoto, wixii bulshada u dana, maadaama aan weliba anugu ragga ee maanta golaha deegaanka ku soo baxay wax badan kaga duwanaayo. Adiguba ad ii garanayso raggii arrimaha bulshada aadka ugu ololeynayey ee ilaa 2010-kii ilaa maanta dee ururun baan soo guddoominaya. Ilaa maantana shaqadii un baan hayaayo, dee tii un baan maantana naloo sharciyaan xildhibaanuna. Shaqadii aan Burco hayay inaanan marnaba kaga mashquulin wax kale. Ee golihiinnii deegaanka ee aad doorateen runtii maanta wuxuu ku midaysan yahay inay bulshadii u shaqeeyaan. Kolley buuq badani dhegihiinna wuu nagaga soo dhacay, aad baan idinka raali gelinaynaa. Waxaan idiin soo marinaynaa inaad cashuurta degmadu ay ku dadaasho, in golaa la isberber taago, in midnimada iyo horu socodku ay qayb ka noqdaan. In maanta waynu dareemaynaa oo tartan badan baa jira.
Degmadeennuna waxay ku xidhan tahay horumarkeedu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.